Xuska sanad guurada 81aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xalay laga xusay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaal degmo iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta munaasabadda ay socotay ayaa lagu soo bandhigay taariikhda ciidanka booliiska iyo aas-aaska marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Baay, Amiin Madurur, ayaa waxa uu sheegay in booliisku ay soo mareen taariikhyo kala duwan, islamarkaana haatan horumaro ballaaran ay ku tallaabsadeen.
Halaynana walun humaanglijeedna mae launa koy maydaraayis magaaje inta fadhi koy kuhumaayalena mae farhadlay walaay una hilmaan. Marka ciidamada booliiska maanta kambaliyay, horta markii horeysan kambaliyay ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel kasto iyo rogaan oo unka horey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo haasusyo iyo onay aqoontiinti dhimati oo booliiska ku tabti wayba lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo lahaa. Marka warkay may baleeraa intaa ku koobe eed eedaan maasantii martidii oo dadkii oo xafladda ay kala qeyb galeen way balanaa meelay kuwii gowjara maasantiin.
Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow, ayaa sheegay in amniga gudaha shaqo fiican ay ka qabteen ciidanka booliiska magaalada Baydhabo.
Dhammaan bulsho weynta oo nabadda jecel reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada degan degmadana Baydhaba, oon dowladda hadda maadaama dowladda ay fadhigooda Baydhabo ay tahay, maxaa la yidhaha, adowgana aad dareemi kartaan oo xoog soo saari kara, nabadgelyada lagu naaloonayo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii degmada oo duqii magaalada ugu horreeyo oo asana nagu abaabulay inaa, maxaa la yidhahdaa, bulshada ku abaabulay inuu bulshada amniga la shaqeeyaan. Asna waa u mahad celinaynaa, halkaan mahad celin usoo jeedinaynaa. Booliiska waxaa la sheegay inuu hay-adaha, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada qalabka sida uu u fac weyn yahay, inaa 81 jirsaday, inuu amniga uu ka shaqeeyo.
Gudoomiyaha magaalada Baydhabo ahna duqa ayaa sheegay in booliiska wax badan ay kusoo kordhiyeen amniga magaalada Baydhabo, isagoo xusay in booliisku ay ka shaqeeyaan gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo.
Ciidanka booliska maymay waa si gooni ka kuduwan yaha, toos mayba wada shaqeyn ka dhahayta bulshada, shacabka meel kasta mayba waa yo rogan, ama Baydhabo haatoy ama magaalooyinka kale Soomaaliya. Sababtee markaas ma jira madiyo madhor ya mayba may koyna bulshada mayba la ka dhaxulay. Waa ciidan mayba kalsooni badan bulshada mayba ka qabto, qaabkii amnigu sugayaan, qaabka mayba bulshadu shaqeeyaan. Ciidan may raayso kalsooni badan mayba ka muuqato. Saa darteed laamaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed, heer ilaa state iyo heer federal, heer mayba oo gobol iyo heer degme, habeenkii maalin maamulada degmada Baydhabo oo kale iyo xaafadoosha wada shaqeyn toosa mayba ah ka dhaxayta, kaasoo mayba ah la wada shaqeeyo waxyaabaha mayba amniga mayba khalkhal sheeni kor, waxyaabaha meelaas amniga mayba dhibaato sheeni kor.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.